Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada aanu kusoo qaadi doono juleedkan haddii aan lagu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaaladii qaraaraa ee maanta ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidanka militariga Soomaaliya oo gacan ka helayo ciidanka macusliyada beesha Abgaal oo halkaasi cashiro la miilaawaan ugu dhigay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxaadan ogeyn oo maanta ka dhacay degmada Ceeldheer? Muuqaalada guusha ciidanka qaranka ee ka imaanaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaanu idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeenna, waxaana ka mid ah muuqaalkan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xasuuqii kooxda Shabaab maanta lagu geystay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, meedadkooda oo ilaa iyo markaa xilligan lasii gurbinayo duleedka degmada Ceeldheer, kooxdii fircadka ahayd oo lasoo warinayo inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga deegaanku ay ku baaxsanayaan duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Guusha weyn ee ciidanka qaranka jilbaha ugu aasteen weerarka naflacarimada ee kooxdu ay kusoo qaaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya wacdaro aan hore loo arag ayaa ay ka dhigtay Qaramada Midoobay, iyada oo wakiilka dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay uu halkaasi uu ka dhigay arrin argagax ku noqotay maamulka gumaysiga Yahuudda iyo dowlado badan oo Carbeed oo marka hore ka cabsan jiray inay si toosa u tilmaamaan dhibaatada Israa'iil ay ku hayso gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay wacdarada ay dowladda Soomaaliya ay ka dhigtay? Waan idiin soo gudbin doonaa fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa uu barnaamijyadeedkan qayb ka noqon doono mooshinkii ra-iisul wasaare Xamse Barre oo shaaca laga qaaday in dal shisheeye ama ay dalal shisheeye ay ka dambeeyaan. Haddaba mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magacyada dowladaha ka dambeeyo iyo mas-uul dowladeed oo xog culus oo arrintan ku aadan kashifay waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa haddii Allah uu qadaro. Qaybtan ayaanu kusoo baahin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, aragti adoo wax dhisiisan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagaan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa dagaalkii jilbaha laga gubtay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada qaranka lasoo warinayo inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkaasi. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in haatadan aan idinla hadlayo degmada Ceeldheer ay si buuxda gacan ku haynteeda ay ugula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay fashiliyeen howlgal laba jeer laysku soo laalaabtay oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qabsadaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qaraxa gaari nooca Soomaalidu u taqaano Leila Calaabi lagu soo raray ayaa lagu bartilmaameedsaday afaafka hore saldhiggii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka magaalada Ceeldheer. Intaasi kadib waxaa dhacay dagaal foolkafool oo jilbaa la isku aastay. Ciidanka dowladda ayaana sameeyey wax aan hore looga baran oo ah in aysan banaynin magaalada oo ay jilbaha u aasteen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ciidanka dowladda oo taageero culus ka helaya dadka deegaanka ee loo yaqaano macusleyda ayaa dagaalkaasi culus xubnaha kooxda Al-Shabaab la galay, waxaana ugu dambeyntii ay suuro gashay inay ciidanku ay hub badan ay kooxdu ka furtaan, sidoo kaleetana ay nolosha ku qabtaan maleeshiyaad kooxda ka tirsan. Midadkii kooxda Shabaabna muuqaalo oo ay soo bandhigeen ayaa ay ku muujiyeen xubnaha oo midadkoodu ay daadsan yihiin duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Inkastoo dagaalka uu socday in ka badan hal saacadood, laakiin si rasmi ah looma helin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ciidanka dowladda iyo ciidamada xoogga deegaanka iyo sidoo kale kooxda kasoo horjeeda ee S ee ay dagaalku ku wada jireen kala gaaray. Laakiin waxaa la xaqiijiyey oo muuqaalo qaarkood aysan noo ogolaanaynin siyaasadda YouTube-ka inaanu idiin soo baahino ayaa lasoo bandhigay, kuwaasi oo muujinayo midadka maleeshiyaadka kooxda oo daadsan magaalada Ceeldheer duleedkeeda gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Dawacdaradan ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay Ceeldheer ay ka dhigeen dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay, artaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirinana, warbaahinta Carabta oo idil waxa ay caawa ama maanta oo idil ay hadal haysay weerarkii ay dowladda Soomaaliya ay ku qaaday maamulka gumeysiga Yahuudda intii lagu guduli jiray kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Kulankaasi oo wakiilka dowladda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay uu ka tilmaamay dhabta la xidhiidha maamulka gumeysiga Yahuudda dhibaatada uu ka geysanayo gobolka iyo waa gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan ee caalamka, gaar ahaan beegsiga dalalka Carabta, dhacdooyinka argagaxa leh oo ay geysanayaan. Waxaana uu si cad u sheegay wakiilka dowladda Soomaaliya ee kulanka Qaramada Midoobay ee Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Baale arrin argagax ku noqotay wadamo badan oo Carabeed oo shirka fadhiyey, waxaana uu shaaca ka qaaday in aan indhaha laga daboolin karin falalka ay maamulka gumeysiga Yahuudda ka wado gobolka Bariga Dhexe, oo ay ugu dambeysay dhacdadii ay ku weerartay ama weerarka gardadada ay ku qaaday dhulka dowladda Qatar. Haddaba warbaahinta Carabta ayaa xalay oo idil waxaa hiistay Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Baale. Waxa uu jeediyey hadalkii ugu adkaa ee Israa'iil lagula hadlay, waana hadal geesinimo leh oo uu ku muujiyey mowqifka dowladda Soomaaliya. Waxa uu muujiyey midnimo iyo taageeri inay dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan tahay dowladda waddanka Qatar, waxaana uu taageeray xaqa ay leedahay tallaabo kasta oo ay uga jawaabayso xadgudubka markaasi ay u geysatay Israel. Macnaha waxa uu yidhi, waxaanu taageersannahay tallaabo walba oo ay Qatar ay kaga jawaabayso xadgudubkii loo geystay oo maamulka gumeysigu uu bartamaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu ku bartilmaameysaday xubno sarsare oo kooxda Xamaas ka tirsan. Haddaba weerarka Israa'iil ee Qatar waxa uu beegsaday, buu yidhi, dadaalada dhexdhexaadinta ee caalamka ee markaasi ay xukuumadda Dooxa ay raadinaysay. Golaha ammaanka oo aan ka falcelin weerarka Israa'iil waxa uu ka dhigayaa sharciga caalamiga oo keliya soo jeedin aan waxtar lahayn. Sidaas ayaana markaasi uu yidhi wakiilka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Danjire Baale. Haddaba hadalka danjiraha waxa uu rarbaaxo kulul ku noqday dowlado badan oo Carbeed oo danjirayaashooda golahu ay fadhiyeen, laakiin ay wajihi waayeen dhabta oo ay muuji waayeen sida maamulka gumeysigu uu dhibta kaga geysanayo Falastiin ilaa iyo marka la eego Dooxa. Haddaba wadamo badan oo Carbeed ayaa hadda cabsi xoog leh soo food saartay, iyagoo ka baqdan qaba in ay mar walba Israa'iil ay beegsan karto. Haddaba weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Mooshinkii laga waday ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre halkee ayuu marayaa? Warbixintaa soo socota ayaan ku eegeynaa. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in dalal shisheeye ee gadaal ay ka riixayaan mooshinka ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Wacays ayaa mooshinka xilka looga tuuraya Xamse Barre waxa uu ku sheegay inuu yahay shirqool shisheeye oo dalal shisheeye ay soo agaasimeen, shirqool shisheeye oo ay soo abaabuleen dalal shisheeye. Inkastoo xildhibaanku uusan magacaabin shisheeyaha ka dambeeya mooshinkan, waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan dano shisheeye oo ku lug leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ma jiro mooshin xilka qaadis ah oo ku wajahan ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa jira shirqool ay soo maleegeen dalal shisheeye, iyagoo xoogaga dhaqaale ku siinayo xoogag gaar ah, iyaga oo xubnaha ku daabanna ay doonayaan inay kala dilaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha. Waxa uu intaasi kusii daray, dhinacyada ayaa doonaya inay qalalaasyo siyaasadeed ay ka dhex abuuraan golayaasha dastuuriga ah ee dalka, gaar ahaan golaha shacabka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre. Mooshinka looga soo horjeeda xukuumadda Xamse Barre xildhibaanadu ku tilmaamay ama xildhibaankan wuxuu ku tilmaamay shirqool shisheeye, waxaana uu sheegay sidoo kale in si dhammaystiran loo fashiliyey. Nasiib wanaag, buu yidhi, shirqoolkii shisheeyuhu ay soo agaasimeen ee la doonayay in lagu inqilaabo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre waa la fashiliyey, ayuu warkiisa kusoo gabagabay. Qodobadaas iyo idil aragtida hoos noogu reeb. Nabadgelyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay si geesinimo leh u jebiyeen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud saakay aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 4:30 ama 10 saac iyo bar salaadda subax xilliga la addimo.
Kooxahaasi waxay soo weerareen fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaaladaas Ceeldheer. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidankeenna oo haystay waajibaad ka ah in ay dalka ka xoreeyaan, ka ciribtiraan kooxaha khawaarijta, isla markaana dhiifoonaa hayay xogta cadowga, in ay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas, isla markaasna ay jab xoog la gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Saacaddan hadda la joogo waxaa la aruurinayaa meydadkii kooxahaasi iyo dad kooban oo dhaawacyo ah iyo kuwa habow ah. Ciidankeennuna waxay daba joogaan kooxdii magaalada intii dhimatay ama dhaawacantay marka laga reebo kuwii kale oo meydad iyo dhaawac wata oo sii laabanaya ayay sii daba joogaan ciidankeennu. Meel 20 kilomitir magaalada Ceeldheer uga jirta dhanka waqooyi ayayna ciidamadu hadda sii daba socdaan kooxihii khawaarijta ah. Dagaalkan saaka dhacay wuxuu socday muddo 7 saacadood ah, welina hadda ma dhammaane, wuu socdaa. Kooxaha khawaarijta sidii looga bartay waxay subaxii hore isku sawireen meelo magaalada ka mid ah oo dagaalladu ay ka socdeen, iyagoo dadka Soomaaliyeed brobagaankoodii iyo dacaayadoodii maaragtay raba inay ku indhasarcaadiyaan. Laakiin saacaddan hadda idinla hadlayo, goobihii lagu diriray magaaladii hareeraheedii 22 kilomitir waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyada ah ee deegaanka. Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30-meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaaraana ciidankeenna isu ku soo gaarin. Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib lagu sii wado haddeertaan sii noqoshadoodii. Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaasi aada u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobolladan Baaya Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku baktiyeen. Waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhabar adayg ku dhabar adeygay difaacyadaas oo muddo 2 sano iyo bar ka badan difaacyadaas ku jiray, siday u tageen sanadkii 2023-dii bishii Janawari markii la qabtay magaaladaas ayay weli u joogaan una difaacayaan goobtaas. Waxaan bogaadinayaa ciidamada deegaanka oo mar walbaba garab siiya ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, dagaal haddii uu dhaco shuhaddana way imanaysaa, dhaawacna wuu imanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in shahaadadooda uu ka aqbalo, jannana waa mujaahidiine, jannana Ilaahay ugu beddelo. Eheladoodiina waxaan leenahay wiilashiinu xaq waddo xaqa ayay ku geeriyoodeen, Ilaahay iidankiisna waa la maamuusi doonaa ehelkooda iyo carruurtii ay ka tageen. Sidoo kale dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaaradihii ciidanka xoogga dalkaan u dirnay oo hadda saacaddan hadda la joogo ka soo daadguraynaya meeshaas keenayana si loogu dabiibo isbitaallada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an In ay sii waddo dagaalka argagixisada ee ka dhanka ah ee dalka Soomaaliya looga nadiifinayo. Dagaalka argagixisaduna dad bay ciyaar ciyaar la tahay. Dagaal sahlan maahan, waa dagaal dhaqaale badani uu ku baxo, waa dagaal naf badani ay ku baxdo, laakiin ay iska fududahay in qof siyaasiya intuu meel iska soo istaago inuu ciidanka iyo dowladdaba dhaliilo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, wiilashiinnii waa kuwaasaa furimaha hore iyagoo difaacaya si nabadgelyo lagu noolaado magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, si dadka Ceeldheer ay u noolaadaan, si sharaf leh ugu noolaadaan oo aysan kooxaha argagixisadu dib ugu soo noqon. Waa kuwii 16kii sanoo ka horreeyey markii la xoreynayay haystee, inaysan dib ugu soo noqon waa kuwaas u dhimanaya. Waxay u baahan yihiin ciidamada qaranka in la garab istaago oo lagu garab istaago dagaalkaas xaqa ah iyo jihaadkaas ay ugu jiraan dalka Soomaaliya in la xoreeyo. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan bogaadiyo mar labaad taliyaasha ciidamada xaggaas, guddoomiyaha degmada Ceeldheer, bulshada reer Ceeldheer, bulshada Xarardheere, bulshooyinka Shabeellada Dhexe degan oo magaalooyinkii looga gurmaday oo dhan oo ciidanka gurmadka ahi ay ka tageen. Dhammaantood waxaa weeye waa bogaadinaynaa. Waxaa weeye dagaalka khawaarijtu meel kastay isaga yimaadaan, dadka Soomaaliyeedna waa inay isku gurmadaan meel kastoo khawaarijtu ay isku dayaan inay dhibaateeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo in khawaarijta wakhtigoodii iyo gabolkoodii uu sii dhacay, waayihii la buunbuuni jirana laga yimid. Waxaad ka warqabtiin labadii bilood oo u dambeysay in gobolka Shabeellada Hoose ciidamadeenu guulo badan ay ka keeneen, dad waaweyn looga dilay, Zabiid iyo Caanoole laga xoreeyey, sidoo kale laga xoreeyey Awdheegle, maantana Beriire laga xoreeyey, maantana ciidamadeennu inay ku hareereysan yihiin degmada Awdheegle oo aan sidaa hadda aan u hortaagannahay bulshada Soomaaliyeed aan u soo hor istaagi doonno, annagoo u sheegayna in degmada Awdheegle khawaarijtii gacantoodii laga qabtay. Gabalkii khawaarijtu wuu sii dhacayaa, wayna sii socdaan. Naftu awalba waxay uga jirtay baraha bulshada iyo kooxo siyaasiyiina oo naf ka raadinayey, laakiin waxaan taas been yidhi ciidamadeena geesyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay meydadkoodii aruurinaya si loo asturo. Xataa meydkii iyo dhaawac waxaan ilaaway in dad noolna laga hayo kooxaha khawaarijta ah oo maanta Ceeldheer looga qabtay. Guud ahaan waxaan ku soo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, waannasru liquwaatina almusallaxa albaasila. Guusha waxay u dambayn doontaa ciidankeenna, guusha waxay u dambayn doontaa shacabkeenna, guusha waxay u dambayn doontaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.